Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Star FM Muqdisho, kuna soo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee caawaan idiin diyaarinay. Waxaa ka mid ah dad badan oo cudurka coronavirus ugu geeriyooday isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Hiiraan oo kormeeray deegaano uu ku fatahay webiga Shabeelle. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in Soomaaliya ay ka taageerayso la tacaalidda cudurka COVID-19. Xildhibaanada Hirshabeelle oo mooshinno iska soo horjeeda ka gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha maamulkaasi. Milatariga Soomaaliya oo sheegtay in ay burburiyeen saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Puntland oo xilka qaadis ku sameeyey taliyaha ciidamada booliiska maamulkaas iyo ku-xigeenkiisa. Ciidamada ammaanka ee Somaliland oo gubay qaadkii ugu badnaa ay gacanta ku dhigeen. Akhbaaraadka dibadda ee warka Star waxaa ka mid ah Talyaaniga oo hoos u dhigayo xayiraadii uu ku soo rogay dalkaasi iyo isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga oo kasoo horjeestay maamul gaar ah oo looga dhawaaqay koonfurta dalka Yemen. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa 27-ka bisha Abriil sanadka 2020. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Caawana waxaa idiin waramaya Sadaam Maxamed Daahir. Aan ku bilaawno warkeena. Waxaa sii kordhaya dadka u dhimanaya iyo kuwa uu soo ridanayo cudurka coronavirus gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay waddo dadaalo lagu doonayo in lagu xakameeyo cudurka safmarka ah ee coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo ay soo saartay ku sheegtay in xalay oo keliya isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ay ugu geeriyoodeen cudurka coronavirus 9 bukaan oo la geeyey isbitaalkaasi. Dadka u dhintay cudurka coronavirus ayaa qaarkood isbitaalka maalmo hore ku sii jiray, halka kuwa qaarkoodna la geeyey iyadoo xaaladoodu ay adag tahay. Tirada dadka magaalada Muqdisho ugu dhintay cudurka coronavirus ayaa waxa ay taasi ka dhigaysaa 32 qofood. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa wado dadaalo lagu doonayo in looga hortago fatahaad uu webiga Shabeelle mar kale ka sameeyo deegaanada maamulkaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaana booqday deegaano uu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa ka soo waramay Beledweyn.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Beledweyne, ganacsatada magaalada Beledweyne oo ka duuliya ka hortaga fatahaado uu sameeyo webiga Shabeelle oo saacadii aan soo dhaafnay biyo xaddhaafa keena ayaa maanta gaaray deegaanka Helkeliya oo qiyaastii 15 kilomitir dhinaca waqooyi kaga began Beledweyne, halkaasoo inta badan ay kasoo baxaan biyaha saameeya magaalada Beledweyne. Waxaana mas-uuliyiinta durbaba ay bilaabeen inay biyo xireenno ku sameeyaan goobaha halista ay biyaha kasoo fatahaan. Gudoomiye Jeeti iyo weliba sidoo kale ganacsatada magaalada.
Ayaa iska kaashanaya sidii loo xakameyn lahaa biyaha fatahaadaha ee sanad walba uu sameeyo webiga Shabeelle, iyadoona beryihii ugu dambeeyey laga digayey in fatahaado uu sameeyo webiga Shabeelle. Ugu horreyn, qaar ka mid a ganacsatada magaalada Beledweyne ee ka qayb qaadanaya biyo xireenka ayaa sheegay inay muhiim tahay in guud ahaanba bulshada reer Hiiraan ay u istaagaan.
530,000 aan rabnay inaan ku howlgalno. Maanta oy taariikhdu tahay 27-ka bisha afaraad sannada 2020-ka ayaan bilownay kanaalkii ugu horreeyey oo la yidhahdo Helikeliyo, oo ugu badan, oo ah midka ugu badan oo magaalada dhinaca maaragtay xaafadda la yidhaahdo Xaawad Kooshin, gaar ahaan deegaanka Kutiimbo, biyo saa'ida sii jiray, iyadoo aanba biyaha weynu fatahaadana soo gaarin ayaa waxaan go'aansan inaan keligaas wax ka qabanno. Ilaahi subxaana wa tacaala waa nagu guulay inaan hawshaas bilowno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay guul noogu dhammaato.
Annagoo ah ganacsatadii gobolka iyo maamulkii, maantay waxaan waxqabad ka bilownay biyihii oo soo dhowaaday la'amnigeeda Hilakeliyo. Waxaan xidhaynaa kanaalkii ugu weynaa, insha Allahu tacaalaa. Marka waxaan haysanana, yani mataqana, ninkii ugu horreeya ayaa sheegay, lacag 530,000 ayaan haysannaa. Dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ka codsanaynaa in shaqadan waa ballaaran tahay, ciddii wax la baxayso oo arrintaan yani mataqana waa arrin khayr ah, waa soo dhoweynaa.
Qaar ka mid a dadka deegaanka Helikeliya ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta maamulka iyo ganacsatada dadaalada ay ku bixinayaan xakamaynta fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeelle.
Magacayda Aadan Cabdille Saaxib aa la yidhahdaa, Aadan Hoodleyn oo ku macnanahay. Fatahaadda biyaha meeshaan waxaan ku qabnaa dhibaatooyin badan. Waxaan hadda ku faraxsannahay oon hadda sida shaqada u socoto aad mid ugu faraxsannahay. Waxaa intaa noo dheer biyo xireenkan hadda meeshaan ka socdo waa fatahaadka hortageeda. Waxaa u baahannahay marka meelo kaloo haddana ka daran midda hadda la xiraayo, mid la mid ah oo magaalada dhibaatooyin badan oo naafeen badan ku yeelato. Deegaanka meeshaan degannahay nafteeda hadday soo fatahaan inaan habeenkaas ay biyaha kusoo rifnahay ilaa magaalada Raadalka xigto. Waxaan u baahannahay marka meeshaas in wax nooga qabto. Intana aadan bu ugu jeednaayo, waa mahadsan yihiin qolada maamulka, annagoo ku faraxsan waxqabadkaas maanta meeshan aan ka muuqato.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa baaq u diray dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle inay ka qayb qaataan xakamaynta fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne.
Maanta haddana laba qaybood aan u kala duulnay. Dhanka Hilikeliyo raggeennaanaa u soo duulnay iyo ilaa xanibyo la dhigi doono qaybo kaloo xagga naga sii xiga dhanka Qooqane, dhankaa iyo Waraaboolana marxaladdiisa xooggale oo berritay ay bilaaban doontaa. Waxaan leennahay birri birri uma baahnin, maantaan u baahannahay. Sababtahay birri waxaan ku sugnaa doonnaa Ilaahay baa ku caalima. War maantaan wax qabsanaynaa, maanta ha nala caawiyo, maanta ha nala caawiyo. Stateka Hirshabeelle madaxdiisa sare iyo dawladda Soomaaliya labadaba waxaan leennahay maantaan u baahannahay gacan. Birri waxaanaan u baahnay inaan maanta u baahannahay. Hay'adaha samafalka ee ka hawlgala gobolka Hiiraan iyo kuwa kale deeqbixiyayaasha, meeshan waxaa ka soo socota xaalad bini'aadannimo. Waxaad birri i keeni doontaan macno nooma samaynayaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya Fowsiyo Abiikar Nuur ayaa wadahadal dhinaca internetka ah la qaadatay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto iyo madaxda hay-adda Maraykanka u qaabilsan dhanka horumarinta ee USAID. Kulanka ayaa inta badan looga hadlay xaaladda ka dhalatay caabuqa COVID-19 ee Soomaaliya, kiisaskii waa kiisaska kusii fidaya iyo sida dowladda Maraykanka ay Soomaaliya uga taageeri karto la dagaalanka cudurka coronavirus. Wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay uga mahad celisay dadaalada ay wadaan, waxaana ay sheegtay in sidoo kale ay kala hadashay sidii ay gacan buuxdo ay uga geysan lahaayeen gurmadka wax looga qabanaya cudurka coronavirus. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa u ballan qaaday Soomaaliya inay ka taageerayaan xakameynta caabuqa COVID-19, waxaana uu sheegay Donald Yamamoto inay garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa Soomaaliya ka taageeraya xakameynta caabuqa COVID-19. Dowladaha caalamka qaarkood ayaana Soomaaliya ku caawiyey qalab iyo dhaqaalo loogu talagalay in cudurkan looga hortago. Xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa mooshinno iska soo horjeeda waxa ay ka gudbiyeen madaxweynaha maamulkaas iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle.
Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa warkan mar kale ka soo diray Beledweyn.
Mooshinno iska soo horjeeda ayay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay ka kala keeneen madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed. Mooshinka hore waxaa ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi oo sheegay in xildhibaano gaaraya 63 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada ay mooshin kalsooni kala laabasha ka keeneen guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed.
Xubnaha sharafta leh ee caawa halkan igu yimid, marka waan soo dhaweynayaa. Marka labaad, waxaan caawa halkan igu yimid xubnaha baarlamaanka oo gaaraya 20meeyo oo mooshin ka wado guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Mudane Cusmaan Barre Maxamed. Mooshinkaas waxaa saxiixay 63 xubnood oo baarlamaanka Hirshabeelle ka tirsan. Sidaas darteed waan ka qabtay, maadaama uu weliba dhaafay habkii lagu keeni jiray mooshinka sida dastuurka uu qabo ama xeersaadka uu qabo. Marka sidaasaan ugu qabtay. Marka waxaan kolley sharciga la marayaa, waxaa la ixtiraamayaa sharciga iyo dastuurka labada, xeersaadka iyo dastuurka la ixtiraamayaa. Iyadaan lagu dhaqmi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, rabitaanka baarlamankana ku shaqayn doona haddii Rabbi idmo.
Dhanka kale, isla daqiiqada kadib markii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi oo ay garab fadhiso guddoomiye ku-xigeenka labaad Canab Axmed Ciise ay qabteen mooshinka xilka loogu tuurayo guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa guddoomiyaha mooshinka laga keenay Cusmaan Barre Maxamed waxa uu dhankiisa sheegay in 54 ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada sidoo kale ay mooshin xilka qaadista ka keeneen madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Asigana wuxuu cogsaday qodobo la mida kuwa ay horey u cogsadeen kuwa mooshinka ka keenay.
Caawa ay tahay 26-kii bishii afraad 2020, waxay iisoo gudbiyeen xildhibaano gaaraya 54 xildhibaan mooshinka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kaasoo lagu soo eedeeyey masuq maasuq, ku-xadgudubka dastuurka iyo maxay ahayd ku-takfiladda awoodda ayaa qodobada waaweyn oo lagu soo eedeeyey kamid ah. Mooshinkaas waan guddoomay, waan qabtay. Insha Allahu tacaala waxaan isugu yeeri doonaa sida uu xeerka uu qabaa xildhibaanadii iisoo gudbiyey oo yacni uu tamaam yahay mooshinkan uu dhan yahay. Waxaan isugu yeeri doonaa xildhibaanada si ay waajibkooda dastuuri u gutaan.
Isku soo wada duuba, mooshinadan iska soo horjeeda ayaa la filaya in saacadaha soo socda ay go'aamo ka soo baxaan, waxaana Jowhar ka soconayo kulamo gaargaara oo dhinacyada ay ku kala xodxodanayaan. Lama oga sida ay xaaladda noqon doonto, mana aha markii ugu horreysay oo mooshinno noocan oo kale ay iska keenaan madaxda Hirshabeelle. Hase haatee mooshinnadan ayaa ka duwan kuwii hore, waxaana xoogaysanaya isqabqabsiga maamul ee dhinaca mooshinada, ayadoo dhinacba dhanka kale uu doonayo in uu guusha ka gaaro dhanka ka soo horjeedo.
Dhanka kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeysow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee laga soo doorto Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in khilaafka siyaasadeed ee Hirshabeelle ka taagan ay ku lug leeyihiin dowlada shisheeye. Maxamed Cabduqaadir Silfa ayaa faahfaahintan inoo haya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya, isla markaasna deegaan doorasheedkiisu uu yahay Hirshabeelle, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya hoggaanka sare ee Hirshabeelle. Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan wadamo qeyb ka ah burburinta maamulka Hirshabeelle, sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhaqaale ay ku bixinayaan mooshinada iska soo horjeeda ee haatan ka socda magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa xusay in mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle lacago lagu kala gadanayo, isagoona madaxda maamulkaasi ugu baaqay in ay ka fiirsadaan danaha shacabkana ka shaqeeyaan, islamarkaasna ay u tanaasulaan horumarka Hirshabeelle. Ugu dambeyntii, Amiin Jeesow ayaa carabka ku dhuftay inay Hirshabeelle u baahan tahay dad badbaadin kara oo aqoon leh, islamarkaasna hore u dhaqaajiya si ay ula baratanto maamulada dhigeeda.
Annaga dhibaa na haysta. Dhibka na haysta waxaa weeye dawlado taajiriina oo lacaga haysta ayaa markii meel yar uu khilaaf ka dhaco lacaga iyo jawaano kusoo qaataa keena meeshii lasoo marsiiyaba. Hadda waxaan ogsoonahay saddexda mas-uul oo hadda muxuu ahay isku haysta meeshaas, midkoodna lacag ma haysto. Anaa ogsoon, Hirshabeelle aan ogsoonahay. Lacagahan la sheegaya magaalada dhexeebaabaya waa la qaybinayaa, xildhibaanadii lagu kala shukaansanaa laleeyahay. Xaggee laga keenay? Xaggee laga keenay? Durbo labadan maalmood oo khilaafkaas jiray ayaa dabkaas la sii horiyey.
Muxuu ahay, dowlada dalkan cadow u ahaa lacag laga soo qaadanaya, gruuba oo muxuu ahay daran gaar lahaa raba in dabka uu sii shidmo oo muxuu ahay la ololiyo. Marka arrintan arrin sahlan maaha. Dowladda federaalka meesha ciidanaa ka joogo, dowladda federaalka meesha waxaa ka jooga muxuu ahay security ka joogo.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas oo ay ka mid yihiin taliyaasha ciidamada booliska iyo ku-xigeenkiisa. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa xilkii looga qaaday agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland Maxamuud Axmed Saalax. Madaxweyne Deni ayaana xilkaasi waxa uu u magacaabay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka in uu noqdo Maxamed Xuseen Maxamed, kaasi oo bedelaya mas-uulkii hore xilka looga qaaday. Agaasimaha xilka laga qaaday ayaa waxaa hore u magacaabay madaxweynihii horeetay maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas sanadii 2018-kii. Dhanka kaleeto, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameeyey taliyaha guud ciidamada booliiska maamul goboleedka Puntland Sarreeye Guuto Bila Faarax Cali iyo sidoo kaleeto taliya ku-xigeenka saddexaad ee ciidamada booliiska maamul goboleedka Puntland Sarreeye Guuto Axmed Maxamuud Cali. Waxaana wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni xilka taliyaha booliiska maamul goboleedka Puntland loogu magacaabay Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen.
Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa gubay qaadkii ugu badnaa oo ay qabteen ciidamada maamulkaasi. Anise Cabdicasiis ayaa tafaasiil ku saabsan warkan inoo haysa. Halka warkaas habeenaad ka dhagaysanaysaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Waddamada caalamka ayaa wada dadaalo lagu dabcinayo xayiraadaha saaran wadamadooda. Dalalkan ayaa waxaa ka mid ah waddamada Australia, New Zealand, Iran, Spain, iyadoo ay hoos u dhigayaan xayiraadda lagu la saaray waddamadaasi. Talyaaniga ayaa ku dhawaaqay in ay dabcin doonaan xayiraadihii labadii bilood saarnaa shacabka dalka Talyaaniga oo ka dhashay cabsida laga qabo cudurka coronavirus, waxaana hoos u dhigidda xayiraadaas ay bilaaban doontaa 4ta bisha May ee soo socota.
Howlgal ay ciidamada booliiska ee Somaliland ay ka sameeyeen deegaanada maamulkaasi ayaa waxa ay kusoo qabteen shixnado qaad ah oo si sharci daro ah loo soo geliyey gudaha maamulkaasi Somaliland, xilli xukuumadda Muuse Biixi ay horey u mamnuucday. Qaadka ay qabteen ee ciidamada booliiska ayaa waxaa lagu sheegay inuu gaarayo 200 oo kiilo, waxaana ay sheegeen in qaadka la doonayay in si qarsoodi ah loogu iibiyo dadka isticmaala qaadka, iyadoona ay xusid mudan tahay in horey qaadkaasi looga mamnuucay deegaanada maamulka Somaliland. Xarunta guud ee ciidanka booliiska ayaa lagu gubay qaadka ay soo qabteen ee ciidamada booliiska ee Somaliland. Goobta qaadka lagu gubayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, saraakiisha booliiska iyo madaxtooyada. Saraakiisha ciidamada booliiska ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aan loo dulqaadan doonin in qaad si qarsoodi ah loo soo geliyo gudaha deegaanada maamulka Somaliland, iyadoona digniin adag ay u direen ganacsatada caadeystay in si qarsoodi ah ay usoo geliyaan deegaanada maamulkaasi, islamarkaana la faray in ciddii lagu arko sharciga la horkeeni doono.
Ku dhowaad 1.3 malyan oo ah muwaadiniinta Australia ayaa soo dejistay app lagu magacaabo Covid Safe, kaas oo lagu sheegay in uu kaa caawinayo in aad garato qofka la xanuunsanayo cudurka coronavirus si uusan kugu tallaalin fayruska. Guud ahaan caalamka, tirada dadka uu ku dhacay fayruska corona ayaa kor u dhaaftay 2,500,000, waa 2,970,000 oo qofood, waxaana u dhintay dad gaaraya 206,000 oo qofood, sida lagu sheegay warbixin ay ururisay jaamacadda Johns Hopkins University oo ururisa xogaha corona ee dunida. Ugu dambeynna, isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudiga ayaa kasoo horjeestay maamul gaar ah oo looga dhawaaqay koonfurta dalka Yemen. Isbahaysiga ciidanka uu hogaamiye Sacuudi Carabiya ayaa kasoo horjeestay go-aanka ay maamulka gaarka ah ugu dhawaaqeen gooni ugoosadka koonfurta Yemen. Waxa ay ku baaqeen in lasoo afjaro tallaabooyinka kacsanaanta ah ee iyo is-afgarawaaga ee ka taagan dalkaasi Yemen.
Hadalka Sacuudiga ka soo baxay ayaa imaanaya kadib markii maalintii Isniintii waddankaasi looga dhawaaqay maamul gaar ah oo laga dhisay koonfurta dalka Yemen. Warkii dhegaystayaal oo aad ka dhegaysanayseen Star FM xilligan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga wararka iyo guud ahaan barnaamijyada idaacadda Star FM. Nabadgelyo.